Malaha Barcelona waa laga wada tegey, halyeeyadii kooxda way ka wada hayaameen. Waxaa ugu dambayn doonaa Sergi Busquets oo tani intii 2005 isagoo da'yar kooxda kaga soo biiray Barcelona B. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanayd ee qadka dhexe ee caalamka soo martay. Kabtanka kooxda Barcelona ee haatan wuxuu ka dhaqaaqi doonaa kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib 18 sano uu ku sugnaa gobolka Catalonia iyo garoonka Nou Camp. Xidigii hore ee xulka qaranka ee dalka Spain ee 34 sano jirka ayaa 718 kulan u ciyaaray Barcelona, wuxuuna ka mid yahay ciyaaryahanka saddexaad ee ugu safashada badan taariikhda. Sidoo kale wuxuu ku jiraa listiga ciyaartooyda ugu koobka badan ee kubadda cagta, 8 La Liga, 7 Copa del Rey, sidoo kale 7 Spanish Super Cup iyo 3 dhagaweyne ayuu u qaaday oo UEFA Champions League ah. Waa mid aan la iloobi karin guulihiisa taariikhiga ah iyo dadaalkiisa shakhsiga, ayuu Lionel Messi oo baraha bulshada ku ammaanay ciyaaryahankan. Saaxiib, waxay ii ahayd riyo inaan ka garab ciyaaro mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe. Sergi Busquets ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ku soo shacbaxay xilligii uu joogo kooxda Pep Guardiola kacaankii ka dhashay Barcelona 2008-dii kulan ay la ciyaareen kooxda Racing Santander. Xiddigan ayaa inta badan ka ciyaari jiray in uu caawiyo daafacyada oo lambarka lixaada. Wuxuu ku guulaystay 3 European Super Cup, 3 koobka kooxa adduunka. Sidoo kalena ciyaaryahankan ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanayd. Xavi kooxdiisa ayaa dhibco badan oo 13 dhibcood kaga haysa horyaalka La Liga, iyadoo 5 kulan oo keliya uu dhiman yahay horyaalka. 15 sano uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed, 18 gool ayuu dhaliyey, 40 goolna waa uu caawiyey. Haddaba maxaa la gudboon kooxda Barcelona? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qorsheynaysa in kulanka sagootinta ah ee dhammaadka xilli ciyaareedkan Sergi Busquets loogu samayn doono garoonka Nou Camp. Sidoo kalena dhammaan magaalada haddii ay ku soo aado maalin iyo habeen waxaa si toosa loogu daawan doonaa telefishinada, waddooyinka, maqaayadaha, garoommada, sidoo kalena iskoolaadka, maadaama magaalada Barcelona ay macsalaamay doonto mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicneed ee taariikhda soo martay gobolkan. Horey macalin Xavi ayaa kooxda ugu dhaqaaqay, lagu sii daray Iniesta. Sidoo kalena Lionel Messi ayaa sanadkii hore ka dhaqaaqay kooxda, laakiin sanadkan Sergi Busquets ayaa taariikh u noqon doona ciyaaryahankana ka tegitaankiisa kooxda Barcelona.